Soo dhawaada janalka Hoyga Diinta TV oo aad uga barateen wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale faafinta diinta Islaamka. Fadlan haddii aadan hore uga mid ahayn asxaabta Hoyga Diinta TV, subscribe dheh,
Gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada barnaamijyadeena.
Janalka Hoyga Diinta TV, share dheh oo asxaabtaada gaarsii khayraadka, like saar, comment hoos kusoo qor wixii su-aal aad qabto, waan kuusoo jawaabi doonaa insha Allah. Mahadsanid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم. وقال تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaanu maaragtay doonaynaa inaanu maaragtay ka jawaabno su'aalo nala ka soo weydiiyey waddamadaas Yurub oo saddex su'aalooda. Marka insha Allahu tacaala su'aalahaas sida uu maaragtay fahamkeenu yahay shareecada Islaamka ayaan maaragtay ahaan uga fiirinaynaa. Su'aalahaas waxaa weeye, waxaa ugu horeeya, midda ugu horeysa haddii aanu fiirino, waxay markaasi la yidhi haweentu waxay beer u tahay ninkeeda ayay beer u tahay. Hadda waxa weeye arrintaasi waxa ay keenayso iyo xuduudda markaasi ninku naagta markaasi uu dhaqankiisa uu ku ekaanayo iyo inta markaasi ugaga bannaan amuurahaas ayaan markaasaanu maaragtay wax uga soo qaadanaynaa. Midda ugu horeysa horta waxa weeye, Ilaahay baa dhahay subxaanahu wa tacaala: nisaa'ukum xarsun lakum fa'tuu xarsakum annaa shi'tum owdha Ilaahay. Haweenkiina waxa weeye beer ayay idin yihiin ee beertiinna u taga sidii aad doontaan ayuu dhah Ilaahay. Marka haddaba aayaddaas wuxuu Ilaahay ku caddaynayaa haweenku inay beer u yihiin, laakiin hadda waa miisaal weeye. Beerta waxa weeye abuur ayaa lagu ridaaho, waa la abuuraa. Markii la abuuro abuur ayaa ka soo dhasha, markaasaa abuurkaas dalagii ka dhasha oo simaarta ayaa la gurtaa. Haweenka marka Ilaahay wuxuu ku shabahay dhulkii buu ku shabahay, arlada dhulka oo la beeraayo. Haddii haweenta loo tago zawjka iyo zawjadiisu isu tagaan, manida markaasi imaahaysa na iyadana waxaa lagu shabahay abuurkii beerta lagu abuuraya lagu shabahay. Waladka ilmaha ka dhalanaayo, gabar iyo wiil waxa uu noqdane, zarcigii ambase dalagii ka soo baxaya abuurkaas ayaa lagu shabahay. Aayaddaa marka muraadka laga leeyahay waxaa weeye in la caddeeyo Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala, oo markaasi muraadka laga leeyahay meesha tan qaabka markaasi loogu tegaayo oo mawlicu zarcigaa weeye. Meesha loo tegaayo oo ninku naagtiisa ugaga tegaayane waa xagga markaasi qubulka weeye. Oo marka Ilaahay uu leeyahay haweenkiinu beer ayay idin yihiin ee beertiina u taga sidii aad doontaan ugu taga. Hadda sida la doonaayene waa kayfiye kasta oo markaasi jimaaca ah, sida masalan ba iyagoo taagan qiyaam min qiyaamin wa qucuudin waldijaacin wa iqbaalin wa idbaarin. Sida maaragtay culummadu markaasi ay ku fasireen aayadda waa maaragtay asagoo maaragtay ninku ay taagan yihiin ama ay fadhiyaan ama maaragtay ay jiifaan ama iska soo horjeedaan ama ay sii jeedaan oo naagta ka sii jeeda ninka. Laakiin meesha loogaga tegayo maxay tahay? Waxa weeye waa maaragtay qubulka weeye. Taas waxa weeye waa jimaaci maxalkiisa Ilaahay u sameeyey oo halkaasa weeye. Waxaa la yidhaha tacmiim alaxwaal ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii la jimaaco haweenkii ayadoo xagga sii jeeda laakiin farjiga ay tahay, wax dhibaataa ma laha. Waxaa kaloo su-aashaas ku jira, hadda waxa weeye jimaaci hadda waxa waaye nabigu calayhi salaatu salaam xadiis waxaa jira markaasi ahay naagtiina u taga sida aad doontaan, wattaqi dubura walxaylata uu dhahay, dabada iyo markaasi xaylka markay naagtu qabtana ka fogaada uu dhahay. Oo hadday caado qabto naagta ambay nifaas ay qabto, dabada in farjiga looga taga xaaraan weeye, dabada inaa haweenta loogaga tagane ayaduna xaaraan weeye. Marka laakiin hadda taas waxa weeye waa jimaaci u tegitaanka. Xagga istimtaaca markii la yidhaahdo, waxaa markaasi jirta dadku inay maaragtay sida hore ay ka duwan yihiin, oo markaas ay dhici karayso in maaragtay qofkii haweenkii haweentiisa uu ku istimtaaco, oo ha noqoto qubladi ha noqoto.
Oo muqadamaatuljimaac wax la yidhahaa jiro, jamaaca ka horeeyaa jira. Haddii masalanba ay noqoto xagga maaragtay qublada ama dhunkoosho ama shumiska waxa loo yaqaano oo markaasi meel kasta laga shuminaayo, hadday noqoto maaragtay xagga kaloo istimtaaca, waxa weeye intaas waa u bannaan tahay hadday.